Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey lix habraac oo muhiim u ah ciidamada xoogga dalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelisay qaar ka mid ah heshiiskii ay la gashay Axmed Madoobe iyo wadahadal socda, isla dowladda federaalka oo war xasaasi ah ka soo saartay arrimaha shidaalka, golaha wasiirada dowladda federaalka oo isku khilaafsan arrin u dan ah dalka Kenya. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dulaysi noolama imaan kartaan, madaxweynaha Ruwanda oo Shiinaha cashar u dhigay, kacdoonkii guuldaraystay ee Guga Carbeed maxay Tunisiya keligeed ugu guulaysatay, iyo Sweden oo ka hadashay maadada ku qaraxday dekedda Bayruut oo ay sheegtay inay iyadu soo saarto. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 7da Ogost 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciyo cusub, kuwaasoo ku saabsan howlaha ay xukuumaddu soo waday, waxa ayna badankooda la xidhiiraan arrimaha dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xukuumadda ayaa meel marisay hannaanka habraacyada ciidamada xoogga dalka, waxaana goluhu u oggolaaday habraacyadan oo loo kala qeybiyey habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka, habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga, habraaca hoggaanka saadka ciidanka xoogga, habraaca hoggaanka gaadiidka ciidanka iyo habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta. Shirka uu guddoomiyey siyahayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleyd ayaa sidoo kale lagu meel mariyey hindisa sharciyeedka maalgashiga iyo weliba maalgashadayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada. Dhinaca kaleetana, wararka laga helaya ila ka tirsan dhinacyada Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqaya in ay xukuumadda federaalka ay qaadatay tallaabooyin ku wajahan sidii wax looga bedeli lahaa xidhiirkii kala dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ilaa iyo hadda la qaaday go'aanno hoos loogu dhigayo in laga gudbo arrimihii khilaafaadka keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Duusamareeb ku kulmay dhowaan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in nabadda gobolka Gedo wax kasta laga hormariyo, taasna ay tahay dhabaha keliya ee xal waara lagu keeni karo. Guddiyo ka socda dhinacyada kala duwan ayaa ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo qorshuhu yahay in ay horay u dhaqaajiyeen qodobadii heshiiska, waxaana si gaara u dhex mareen kulamada qaarkood hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo saraakiil sarsare oo ka socota dhanka dowladda federaalka, gaar ahaana madaxtooyada. Qodobka ugu cuslaa ee wakhtigan taagnaa ayaa ahaa in la qaado xayiraadda xagga safarka ee saarneed Kismaayo, waxaana la oggolaaday in duulimaadyada diyaaradaha ee ka yimaada Kenya ay toos uga degi karaan garoonka Kismaayo. Tallaabadaas ayaa ka dhigan in ay meesha ka bixi doonto dhaqaalo badan oo horay looga qaadi jiray ganacsatada iyo weliba dadka safarka ah ee u kala socdaalayay Nairobi iyo Kismaayo, oo awal toddobaadkiiba laba jeer duulimaadyadoodu bixi jireen. Arrintan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo oo ah midda ugu xasaasisan ayaa la filayaa in la soo afjara ka hor 15-ka bishan Agosto, waxaana xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay tageen bilowgii bishan magaalada Doolow, halkaasoo ay kulan ku wada yeesheen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Tacadiyo lagu eedaynaya in ay geysteen ciidamadan ayaa dib loo saxay. Gaadiid ay ka xaraysteen qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dib loo celiyey, iyadoo sidaas oo kalena qaarkood oo qoryo la saaray ay damaanad qaaday dib u iibintooda dowladda federaalka. Ciidamadaas ayaa la filayaa in ay ka mid noqdaan kuwa xoogga dalka, balse ka amar qaadanaya Jubbaland, waxaana jira awood qaybsi imaan doona oo ku salaysan sida ay u shaqaynayaan, waxaana wararku caddaynayaan inuu jiro heshiisyo qabyo ah oo arrintan laga gaaray. Jubbaland ayaa dhowaan sheegtay in ay ka hor 15-ka Agosto la filayo in ay wadahadalladooda gaarka ah soo afjaraan Jubbaland iyo dowladda federaalka, meeshana laga saari doono dhammaan waxyaabaha ay dhinacyadu isku hayeen, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu noqon doono Garabka midigta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waata dhinaca kaleetana, maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cali Xuseen, oo bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo saaro shidaalka dalka. Ibraahim oo waraysigan siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sanadka soo socda ee 2021-ka ay soo gebagabaynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cudurka korona uu saameyn ku yeeshay dadaalada socda, islamarkaana uu dib u dhigay wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn cudurka korona, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiis dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi maareeyaha. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in labadan shirkadood ay leeyihiin xuquuqda ah in ay iibsadeen xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii militariga ee dalka. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay dowladda ay yaraysay bixinta ruqsadda 15 bolog oo ay horay u shaacisay, iyadoo hadda ku soo koobtay ilaa 7 bolog, isaga oo sababta ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan haysta Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah, islamarkaana ay horay arrimaha shidaal sahminta cabasho ay uga muujiyeen xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda batroolka oo dood badani ay ka dhalatay, maadaama ay haatan wasiiradu yihiin siihayayaal oo keliya, kadib markii ay codka kalsoonida ay kala noqdeen golihii shacabka. Waata dhinaca kaleetana, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah ay doonayaan in dib loo fasaxo jaadka. Wasiiradan oo gaaraya ilaa 12 xubnood ayaa la sheegayaa inay olole ugu jiraan in Soomaaliya loo furo jaadka miirowga ah ee dalka Kenya oo xirnaatan iyo Maarso. Waxay wasiiradani xitaa ku guuldaraysteen in doodani ay ka mid noqoto ajandayaasha la qaada dhigayo, iyagoo ku doodaya inay dowladda federaalka dakhli farabadani ka hesho canshuuraha jaadka oo ay soo jeediyeen in mar kale la kordhin karo haddii loo baahdo. Yeelkeeda, wasiirada aragtidani khilaafsan ayaa ku doodaya inay arrintani culays u yeelaysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay qaylinayaan ganacsatada Kenya in ka badan tan Soomaalida, in Kenya aysan Soomaaliya ku soo darin liiska dalalka ay fasaxday iyo in aanay bulsho ahaan dani ugu jirin jaadka. Arrintan ayaa la sheegayaa inay dabada ka riixayaan qaar ka mida dadka ay u ijaaran yihiin dayuuradaha jaadka iyo jaadka uu u soo dego ee loo yaqaano oo dharleyda oo lix ka badan, kuwaasoo lacaga ku bixinaya in jaadka la fasaxo. Kusimaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, in ay habeen hore la kulmeen qaar ka mid ah ganacsatada, taasoo keentay in kiis ku gaaro golaha wasiirada. Ganacsatada Kenya ayaa muddadaas cadaadis ku haysay inuu Kenyatta kala hadlo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay khasaareen malaayiin dollar, lamana oga inuu jiro xidhiir hoose iyo in kale. Dad badan ayaa geef qaran u arka in la fasaxo jaadka Kenya, tiyo aysan Kenya xitaa fasixin duulimaadyada caalamiga ah, islamarkaana ay marar badan isku dayday in ay sharci darro ku soo gasho hawada Soomaaliya. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qeybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana wararka caalamka. Paul Kagame, madaxweynaha Ruwanda, ayaa amar ku bixiyey in dalkiisa dhaqse lagaga eriyo 18 Shiineysa Arbacadii lasoo dhaafay. Nimankan ayaa lagu eedeeyey in ay ku tunteen sharciga iyo xuquuqda madaniyiinta dalkaasi, kadib markii ay Ruwandeys ay saacado badani ugu shaqaysteen sidii addoommo oo kale, waxaana lagu wargeliyey in aysan abad dalkaasi ugu soo noqon karin. Cashar ha idiin noqoto, na xushmeeya, waan idin xushmaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa qof kasta oo qalbi wanaagsan, balse dib dambe u aqbali mayno in qaaraddeenna nala ku addoonsado, ayuu yidhi Paul Kagame oo cadhaysan. Afrika waa qaarad nabadeed, mana u dulqaadan doono jinsi quursi. Dalkan waxaa leh Afrika, iyo qof kasta oo wanaag nala maaganaa waa la soo dhowaynayaa, ayuu raaciyey. Dhinaca kaleetana, kol hore Tunuusiya waxa ay gashay doorashadii afraad ilaa intii kacdoonku ka bilowday sannadkii 2011-kii, waxaana si nabad iyo dimuqraadi ah.
Isu beddelay afar madaxweyne iyo afar baarlamaan. Waxaa baarlamaanka ku wada jira xisbiye iyo xildhibaano aad u kala aragti duwan, wadaad ilaa calmaani, iyadoo xisbiga ugu xubnaha badani yahay kan Ikhwaanka ee Annahda, guddoomiyaha baarlamaankana yahay iyaga. Marar murunku aad u adkaaday, hogaamiyaha Ikhwaanka ee Raashid Qanuushi waxa uu muujiyey tanaasul iyo weliba laxajeclo weyn oo ka duwan dhaqanka lagu bartay waddada siyaasadda ee Carabta. Doorashadii u dambaysay ilaa maalin dhoweyd oo la doonayey in guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga xayuubiyo, dowlada dimuqraadiyadda la col ah oo ay Imaaraadku ugu horreeyaan ayaa lacag aad u badan qaybiyey, laakiin waa ay ku fashilmeen. Haddaba waxaa aad la isu weydiinayaa sababta ay reer Tunuusiya keligood ugu guulaysteen kacdoonkii siyaasadeed ee iyagu Carabtu ay bilaabeen, qolooyinkii kale ilaa iminka gooldarro ay ka joogaan, xaalkoodana sidii hore ka sii daray. Waliid Cabdilxayi oo ah macallin reer Urdun ah oo culunta siyaasadda dhiga ayaa isaga oo weydiinta ka jawaabaya maqaal uu ciwaan uga dhigay "Wa'aya Tunis juquraafi ahaan waxa ay ku dhacdaa meel aan quwadaha shisheeye muhiim u ahayn oo aan la danaynaynin. Tunisiya ma laha wax khayraad ah oo lagu loolamo sida batrool, gaas amaba macdan. Tunisiya weligeed ma ay yeelan damac iyo weliba aidolojiyad ay faafiso sida carabnimo, islaamnimo, hanti wadaag amaba wax kale, taasoo dalal badani faraha kaga gubteen. Weligeedna dagaal sokeeye kama dhicin oo xitaa ma ay gelin halgan gobonnimo doon ah ee dowladnimada waa la siiyey. Arrimaha hore dartood reer Tunuusiya waxa ay ka badbaadeen faragelin shisheeye, waxa ayna heleen xurriyad iyo xasilooni gudaha ah oo ay si nabdoon u tadawuraan. Heerka tacliinta, awoodda dabaqadda dhexe iyo tirada dadweynaha heerka faqriga ka baxsani wuu wanaagsan yahay, taasina waxa ay ka caawinaysaa isbeddel dimuqraadiyadeed oo miyir leh. Tunuusiya waa dad intiisa badani dhaqan wadaaga oo tusaale ahaan qoomiyadda ama kiisa ee Carabta taraxda waa 2.5% keliya. Tunisiya lacag badani kama gasho hubka iyo ciidanka, oo halkaasi dowladaha dunidu celcelis ahaan ciidanka ay ku bixiyaan 2.6% dakhligooda, dalalka Carabtuna ku bixiyaan 5.5%, Tunisiya waxa ay ku bixisaa 2.2 keliya. Sidaa darteedna militariga talada kaalin kuma leh. Xukunkii Xabiib Burqiibo ee gacanta kululaa taladan hayay 1957-dii ilaa 1987-dii wuxuu ka dabacsanaa hogaamiyaasha kale ee Carbeed, wax weyn buuna ka taray kobcinta dhaqanka, aqoonta iyo weliba furfurnaanta bulshadeed. Tunisiya waxa ay ahayd dalka Carbeed ee ugu yaraysta kumilanka murunkii lala galay Israa'iil, sidaa darteedna saamayntiisa xumi gudaha iyo dabaddaba waa ay yareed. Ugu dambeynna, ammonium nitrate oo ah maaddada sababtay qaraxa islamarkaana waxyeelada weyn ka geysatay caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan Talaadadii ayaa lagu sameeyaa laguna kaydiyaa Sweden. Lawrence Fandam oo ah khabiir dhanka kemistariga ah kana howlgala hay-adda diyaargarowga iyo difaaca bulshada ayaa sheegay inaanay jirin cabsida ah inay Sweden ka dhacdo mid la mid ah musiibadii qaraxa ee magaalada Bayruut. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.